Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah waxa ay ku xukuntay saddex ruux oo ay midi dumar tahay, kuwaas uu ku eedeysnaa dil bishii Sebteembar Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowle oo loo dilay fal la xidhiira heebsooc. Xuseen Iido Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iido Maxamed oo ku eedeysnaa in degmada Yaaqshid ay ku dileen islamarkaana ay nolosha ku gubeen Allah u naxariistay marxuum Dowle 20-ka bisha sagaalaad ee 2018-ka. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay afar qof oo kale iyagoona ku eedeysnaa falka dilka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in xukunku uu racfaan u furan yahay.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyadda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad.
Dilka marxuum Axmed Mukhtaar Saalax Dowle ayaa yimid kadib markii wiil uu adeer u yahay la baxsaday gabar ay dhaleen dadka lagu eedeynayo dilkiisa. Arrinta dilka ayaana carro weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed oo aad uga xumaatay, maadaama loo arkeeyey faquuq lagu sameynayo reerka uu wiilka ka soo jeedo. Bishii Sebtembar ee 2018-ka ayaa dhacdadan waxa ay qabsatay dhammaan baraha bulshada ay Soomaalidu aad u isticmaalaan. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.